Gadaasheeda sidaad ujeedaan waxaa si nabdoon ku anfuray kuna casheynaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil kala duwan oo ciidanka ka tirsan oo ka mid yahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo sidoo kale laamaha amniga qaybahooda kala duwan. Barnaamijka Nabad ku Afur oo ay wadeen hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan sida boliis militario, nabad sugidda, asluubta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaana waxaa halkan si nabdoon ugu anfuray halkan oo ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Gubta Barwaaqo, mas-uuliyiinta kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Caawa waxa ay tahay habeen ka duwan haweenada. Waxa ay mas-uuliyiintan kala duwan oo dowladda ka tirsan oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ugu horeeya ku anfurayaan meel ka baxsan magaalada oo daafaha magaalada ka mid ah, iyadoona arrintan ujeeddada ugu weyn oo looga gol leeyahay ay tahay amniga caasimadda inuu yahay mid aad u wanaagsan kana duwan sidii hore. Barnaamijkan oo ay hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey ee Nabad ku Anfur ayaana waxa uu marba marka ka dambeysa lagu qabanaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ku yaala. Mas-uuliyiinta halkan jooga, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale laamaha amniga qaybahooda kala duwan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay yihiin. Si nabdoon ayayna halkan kula anfureen bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay ugu mahadcelinayaan laamaha amniga qaybahooda kala duwan, waxayna sheegeen in amniga magaalada Muqdisho marba marka ka dambeysa sii hagaagayo maadaama ay ku anfureen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Lillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Marka ugu horeysa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada Dayniile, taliyaha, taliyayaasha dhammaantiin iyo bulshada degmada Dayniile degan, gaar ahaan Barwaaqo. Waxaa maanta halkan isugu nimid inaan galabta ku afurno oo aan magaaladan iyo nabaddeeda iyo shaqada ka socotaa oo la iska waraysto ayaa halkan la isugu yimid. Waxaa wafdigaas maanta hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hogaaminayey.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa marka hore inuu noo dembi dhaafo, marka kalena kulankeenna uu ka dhigo mid khayr leh. Marka aan halkan ka tagnana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna xifido. Intaa kadib, waa farxad aad u weyn, gaar ahaan aniga oo degmadan Dayniile ka tirsan, dhul badan iyo deegaano badan oo degmadan ka tirsanna aan goofaf iyo beero ku leeyahay. Aaday ii farxad gelinaysaa muddo dheer kabacdi reer Dayniilow inaan idiin soo noqdo. Waan jeclahay intaan ka badan insha Allah waan soo noqnoqon doonaa. Waxaa farxada in halkan si nabada, raaxa leh, macaan, hawo fiican iyadoo leh aynu caawa ku afurro. Habeenno badan oo kalena waanu ku afuri doonaa. Ilaahay baa mahaddaasi iska leh iyo ciidamada ammaanka, raggan iyo gabdhaha sugay ammaankan iyo madaxdii nagu hoggaamisay. Maamulka degmada aadan idinkugu ammaanayaa shaqada qiimaha badan aad qabateen, waana wax lagu farxo, waana idinka filaynay, intaan ka badanna waa idinka sugaynaa. Hadal badan ma raba inaan jeediyo, waa habeen cibaadaad. Waxaan soo dhowaynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda oo ah qof mar waliba gobolka haddaan nahayna dhinac taagan, goob kasta oo aynu tagnana garabkiisa nagu muujiya, isagoo weliba aniga iga fiican marka la fiiriyo muuqaal ahaan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo kulanka anfurka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in lala anfuro qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uuna sheegay ujeedka ugu weyn ee ka dambeysa in caawa ay ku anfuraan degmada Dayniile ay tahay inay u kurgalaan xaaladda duruufo ee bulshada degmadaasi ku nool.
Bahda amniga Taliyayaashii bilayska, nabad sugidda, militariga oo run ahaantii shaqada ay hayaan ay shaqo baaxad la tahay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigu de in maanta halkan laygu casumay iyana dadka casumay horta kala garan maayo oo aniga reer Daynila si sharaf leh halkan mar horaanu nimi, afurkii ka hor baanu nimi, dadkii degaankaanu la falgalnay, dhallinyarada iyo waayeelka iyo hablihii noo adeegayey. Horta dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dad dhaqan iyo soo dhoweyn iyo soomaalinimo iyo milge iyo sharaf ay ka muuqato oo sidii lagu yaqaanay. Annagu halkan waxaanu u nimi inaannu wakhti la qaadanno muwaadiniinta Soomaaliyeed ee madashan ku sugan, duruuftooda u kuurgalno. Waxaana ilaa hadda noo soo baxday, Ilaahay baa mahad leh, dadku inay nolol wanaagsanna ku nool yihiin, raynrayn ay jirto, nabadda ay ku naaloonayaan, baaca mushtariga iyo dhismaha iyo masaajidada iyo goobaha cibaado, kuwa ganacsi iyo mataqaanaa nolosha meeshan ka jirta waa nolol ay ku suurtogeli karto dowladnimo unbaa suurtogelin karta. Marka waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno bahda amniga oo suurtogelisa inay muwaadiniintu si nabada ku noolaadaan, maalintooda iyo noloshoodana ay saa ku wadaan. Waxaan rabnaa, aad baan isu waraysanay guddoomiyaha degmada de xaggan iyo Barwaaqo iyo Gubta waxa la yidhahdo. Horta degmanimadeena halkaa noo dhigaa la leeyahay, degmanimadeedii waa lana weydiiyey, anna waaban ku ayiday. Marka guddoomiyahay garab taallaayo, wixii daraala idinka dhimanna waad ku daraysaan, wixii kalena annaga ku dari doonna. Mar haddii aad degmo maqasho, waa adeegyadii dawliga ahaa, waa kuwii amniga, waa kuwii arrimaha bulshada, waa kuwii maamulka iyo maaraynta, waa kuwii cashuuraadka, waa kuwii nolosha. Anigu sida guddoomiyaha malaa xilligiisii maan joogin, laakiin xilliyada qaar meelahan ayaan ulaha ka soo jirjirin jiray, beri aan malcaamadda dhigan jiray.
Duula Shaakir, Dalsan TV, degmada Dayniile, Gubta Barwaaqo.